Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Gudoomiye Cali Jeyte oo amar siiyey hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Ku dhawaad 20 ajaanib ah oo u afduubnaa Al-Shabaab muddo 8 sano ah oo maanta lagu qabtay dekada magaalada Hobyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee u kala safrayay dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo wajahaya caqabado la xiriira dhinaca baasaboorka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay rag burcad ah oo magaalada Muqdisho dhac ka geysanayay. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in dalkiisa uu yeelan doono awoodda nukliyeerka ee ugu xoogan adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay islamarkaana amar siiyey hay-adaha ka howlgala guud ahaan gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana goob fagaaraha kula hadlayay shacab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa waxa uu amaro culus duldhigay hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan faray in si degdeg ah gurmad bini'aadanimo ay kusoo gaarsiiyaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi lasoo gaarsiiyo waxay u baahan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha aanan laga yeeli doonin inay wax aanan dadka wax u taraynin ay u keenaan, islamarkaana waxa uu sheegay in wax ay u baahan yihiin shacabka lasoo gaarsiiyo. Gudoomiyaha oo goob fagaaraha kula hadlayay dadyowgana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-adaha samafalka, humanitarian, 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 hadalka iyo carabka ku adkeeyaan. Warba horta humanitarian isu fasirna, maxaa la yidhaahdaa? See u egtaa taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma oo dad dhibaata hayso oo aabbaha laga dilayo oo canuga laba jirkaa laga dilayo oo ceelka laga duugayo oo xoolaha laga dhacayo oo magaaladii guriga ay ku jiraan laga gubayo, xaala gargaar bini aadanimo baahna miya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini aadanimo fasiraaday u baahan yihiin, annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maye, xaggan matii karno kanaa jooga maye. 2 saac, 4, 3 saacaan u malaynaa Beledweyne ka soo baxay habeen hore. Aan ka soo baxnay soo maaha? Intana waa beri baanu nimid, waagu markuu beri aanu nimid. Macnaha waxaan ka wadaa distance-ka dhulka ama masaafada intaa la eg. Baabuurkan waan saarnay, hal qoriyo ma saarnayn, wax welwelaba ma qabinba.
Oo adeer, wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya, yaa isaga ma bacaa ku xidhan? Ma imaan kara miyaa inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa, dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay, gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo. Hay'ad kasta, tii facultigeedu waxbarashada yahay, tii hadda waxaan sheegay maxaa gargaar bini aadanimo bixinaysa, tii barnaamijkii xasilintaan u baahanaa, xasilinta ereyga la yidhahdaan u baahanaa, adeeg dhammaystiran baan u baahanaa, fursad in la siiyo iyo ahmiyadaan u baahanaa. In badanaa dhegaheenna waxaa ku soo noqnoqday hay'aduhu meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Waradeer, meel ka shaqaysa annagaa idihayna, kaale halkan hala yimaado.
Ku dhowaad 20 ajaanib ah oo Al-Shabaab u afduubnaa muddo 8 sano ka badan ayaa lagu qabtay dekada magaalada Hobyo ee maamulka Galmudug. Sakriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ku dhigay rag ajaanib oo ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu gal rabay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano hordhac ay tilmaameen inay yihiin maxaabiis muddo fog u xirnaa Al-Shabaab, ugu dambeyn ay iska soo daayeen ayna ku jiraan gacanta Galmudug. Laamaha ammaanka ayaa weli ku jira baaritaanka raggani, waxayna Galmudug ku wareejin doontaa eeladooda markuu baaritaanku dhammaado ay caddaato inay yihiin maxaabiis u xirnaa Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa goor sii horeysay warbaahinta u sheegay in ragga ajaanibta u dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan aysan wax hub ah wadan, balse keliya laga shakiyey.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee u kala goosha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa wajahaya caqabad la xiriirta dhanka baasaboorka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ganacsatadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee u kala safra dalka Soomaaliya ee Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyay wajahayay caqabad dhanka safarka ah kadib markuu hakad ku yimid dalku-galka Kenya. Arrintaani ayaa waxay si gaar ah u saameysay dadka ku safra baasaboorka Soomaaliya ee u socdaalaya dalka Kenya. Dadkani ayaa waxay iskugu jiraan kuwo dalka Kenya u yimaada arrimo ganacsi, caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo siyaabo kale. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo deris ah oo xad aad u dheerna wadaaga, dano badanna ay ka dhexeeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah, ayaa ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysta dalku-galka Kenya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan wiil dhalinyaro ahaa uu lagu dilay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka ammaanka booliiska maamulka Somaliland ayaa habeennimadii xalay gacanta ku dhigay eedeysane lagu magacaabo Ifsa Axmed Shariif, oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Aamiin Sadiiq, kaasi oo da'diisa lagu sheegay 22 sano jir. Eedeysanahan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa ku eedeysan inuu marxuumka dilkiisa u adeegsaday feer, waxaana falkaasi uu ka dhacay gudaha hotel ku yaalla magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa markii lagu soo wargeliyay dhacdadan dilka bilaabay howlgal lagu raadinayo qofkii ka dambeeyay falkan dilka, iyagoo saacado gudahood kusoo qabtay eedeysanaha oo goobta dilka ka baxsaday. Ciidanka Somaliland waxa uu ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darre inay gacan bir ah kusoo qaban doonaan iyagoo Ilaahay tala saaranaya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Somaliland. Taliska booliiska Somaliland ayaa shacabka ku nool deegaanadooda ku bogaadiyay wada shaqeynta kala shaqeynayaan amniga iyo xogaha ay mar waliba la soo wadaagayaan, iyadoo habeen ka hor ay ahayd markii booliiska Somaliland gacanta ku soo dhigeen nin dil ka geystay Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa qabtay rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabteen rag hubeysan oo watay mooto bajaaj, kuwaasi oo la sheegay inay dhac geysteen. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliiska ayaa waxaa la sheegay inay ku howlgaleen cabasho uga timid dadka shacabka, islamarkaana ragga hubeysan ee dhaca geystay iyo mootadii ay wateen ay ku qabteen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Abbaaro 10-kii fiidnimo ee xalay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda waxay waaxda Barwaaqo ee xaafadda Xamar Jadiid gacanta ku dhigeen.